Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga oo habeen kale oo muhiima galaya. Saacadduna waxay dhahaysaa tag dhag dhag dhag, oo wax weeyaan waqtigii waa socdaayo. Waxaan arki doonaa habeenka iyo kooxaha kala iibsigu ciyaartoga ugu shidan, min Barcelona, min Arsenal iyo kooxuhu kale waan soo qaadan doonaayo. Premier League oo laysku hayo iyo Cristiano Ronaldo oo maradu laga riday, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan waaryahay tartankii Chelsea ka qayb gal lahayd koobka kooxaha adduunku, muxuu ku dambeeyay isaga mustaqbalkiisa? Ilan waa tii Imaaraadkii la qoriyo la tuuriye tuuriyeeye, miyaa sidaas lagu dhaafay tartankii? Akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Asxaab tahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaal, oo habeenka iyo kamaldaariga waxyaabaha ugu muhiimsan baanu soo qaadan doonaa. Kala iibsigu ciyaartooga ayaantan wax Premier League ma jiraan, waxaa laisu soo laaban doonaa 5ta February, laakiin waxaa istil la abaalmarinaya ciyaartooga ugu fiicnaa bisha January. Waxaana lasoo saaray iminka musharaxiinta xidiga bisha ugu fiicnaa Premier League waa bishii lasoo dhaafayo. Waxaa ku tartamaya lix ciyaartooy baa ku tartamayo: Bowen oo West Ham, De Bruyne City, Master De Gea. Ninkan wuxuu kusoo meesha kusoo gala mataqaana badbaadinta uu sameeyo, goolasha ku sameeyo. Ninkan haddaanu ahaan lahayn Manchester cali waraabayaalo bay jirad, yacni meelahay maalin intaan hadda afraad imaan todobaad ay joogeen maalmihii lasoo dhaafayo, 14aad bay joogi lahayn haddaan ninkan haysan lahayn. Waana sababtay afraad ku joogaan. Ninka kan ayaa ah ninka badbaadiyaha Manchester oo ninkan waa ninka xataa laisleeyahay armaha bahasha la siiya, maxaa yeelay super save ayuu sameeyo. Wala digaaga naqaani baa soo laabtay gacmaha badnaa. Master Save is back. Master Gam uu noqday mar dhaweydo, zero noqday, laakiin hadda Master Save ayuu noqday. Waa kaa Harrison baa liiska ku jira, Moutinho liiska ku jira, Ward-Prowse baa liiska ku jira. Waa ciyaartoy ku tartamaya weeyaan abaalmarinta xidiga bisha ee Premier League. Waan arki doonaa guuleystaha. Waaryaa qolmaad is leedahay? Xavina waa kan runtiyo kaliisigu ciyaartoygu Barcelona ku jiraan. Kooxuhu sida aadka suuqa ugu jira mataqaana series wuxuu doonaya waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barca baa kamid ah. Waxaana la sheegayaa Xavi inuu doonayo intaanu kaliibsigu ciyaartoygu xirmin cayaaryahan weerar ah iyo cayaaryahan garab weerar ah, striker 9 ah ee nin garab ka ciyaari uu doonayayo. Waana sababta Barca la leeyahay saacadii ugu dambeeyay waxay u doonaysay Alvaro Morata iyo ciyaartoyga Adama Traore. Marka Barca waxay u baahan tahay garabka, wuxuu noqon doonaa Adama oo hadda wadaladiisa aan ku sheegi doono. Moratan wuxuu noqon doonaa number 9 ay doonayaan. Xataa waxaa jiri kara ciyaartoy dambeed bidix u imaan kara Barcelona, waana Tagliafico. Laakiin Xavi weeraryahan iyo garab muqadas weeyaan burwan kooxda lagu soo daraa. Saacadii ugu dambeeyey madaxda kooxda wuxuu ka codsaday intaanu kala iibsigu ciyaartoy u xirmin in kooxda la dhuujiyo nin garaba in weeraryahan lagu soo dhuujiyo. Waliba ninka garabka hadda warar ay sheegayaanba in Barca iyo hadda Wolves ay u wada fadhiyaan arrinka Adama Traore. Wax walbana hadday gabagabo marayaan oo ciyaartooyga kan Barcelona aad iyo aad bay qarka ugu saaran tahay. Adama Traore waa Barcelona ayuu kooxdiisa hore Barcelona kusoo laabanaya. Waliba heshiiska soo laabashada ciyaartooyga Adama Traore aad iyo aad buu u dhow yahayo, waxay noqon doontaa amaah inta xilli ciyaareedkan. Wolves waxay leedahay wax kasta ready aan lanahay Barcelona Adama qaadataane, heshiiska bal qayb ka dhiga hadduu idinka anfaca ninka inaad gadataan. Marka Barca inta xilli ciyaareedka amaah bay ku qaadanayaan ninka kan. Marka taas waa taa xilli Barcelona kalsoonida Adama Traore inay la wareegaysay aad iyo aad u badan tahay. Adama inuu imaanayo maxaa keenay? Waxaa keenay Cusmaan Dembele ayaa kooxda ka baxaya. Cusmaan Dembele waxay Barca mar kale ku wargeliyeen inuu ku xoraadsado intaanu kala iibsigu ciyaarto ku xirmin, maxaa yeelay Cusmaan waxa weeyaan arrinkiisu waa la xalin waayey. Cusmaan Dembele waa nin isaga wakiilkiisu waa mashiidiyaal, waa macnaa yacni ragaan war karin weeyaan. Marka Cusmaan marka ma lala heshiin karo ninkii, marka sidaa ayuu kooxdii Barca ku macsalaameynaya oo Barca waxay ku wargeliyeen ninkan inuu haddaba intaanu suuq yaanu suuq kaa xilin baa la yidhi. Yani Cusmaan waxay yidhahdeen war heshiis noo saxiix Cusmaanow, mushaarka naga dhin. Waa u diiday ninka kan. Marka Barcelona sida ay warka ugu dambeey leeyihin, xataa Sky ay xoojinayso, wuxuu warku habeen ku leeyahay Cusmaan Barca waxay ku wargelisay inuu kooxda raadsado ka hor deadline day-ga. Cusmaan waqtigiisii kooxda Barca wuxuu ahaa waqti xataa Barcelona ninka kan ay ku raaxaystay maan u ahayn. Bal fiiri, Cusmaan waa yimaaday, wuxuu mar kasta ahaa mid tababar ka soo daaha, wuxuu mar kasta ahaa mid cisbitaalka jiifa, iminkana siduu kusii baxaya. Cusmaan Barca kumanu dirsan ya Cusmaan xataa isaga xataa waxaa la rabay inuu is yidhahdo warniyow, warniyow, nimankan xaalad xun bay ku jiraan, war meeshaan raggan u cimaamad. Barcelona ninka inuu had u joogo way rabi lahayd, inuu mishaaraadkiisa dhimo, heshiis saxiix way rabi lahayd, maxaa yeelay isaga inuu mishaaraadkiisa dhimo waxay ku xiran tahay in mataqaanaa ciyaartoy cusub Barca diiwaan geshan lahayd oo ay la wareegi lahayd.
Wax walba Cusmaan bay ku xiran yihiin. Waa sababta Barcelona Adama u raadsatay. Maxay tahay? Cusmaan bedelkiisa uu noqonaya Adama Traore. Marka Cusmaan waa la wargelin inuu kooxda ka baxo, waana Cusmaankan waa mataqaana Barcelona 90-ka cisbitaalka jiifay, 90-ka tababar ka soo daahay. Sidii ayuu Cusmaan Dembele isagoo xaalkiisaas ah ayuu waqti fiican Barca ku qaadan ayuu hadda wuxuu leeyahay mushaaraad fara badan baan rabaa, kooxdana waa shiid, wax kama qaban karto wax ka. Marka kolley Cusmaan arrinkiis waa soo dhamaanaya. Marka Cusmaan waa la wargeliyey in Adama imaanaya, waxay ka dhigan tahay Cusmaan baa kooxda ka baxaya, laakiin Adama yes ayuu yiri Barca inuu kusoo laabto. Hadda wax walba waxaa la sugayaa waa Cusmaan Dembele, inkastoo Cusmaan la wargeliyay leeyahay weli Cusmaan warkama dambeys baa laga sugayaa. Ninkan Adama wuxuu yidhi waa okay, waan imaanayaa Barca, ready baan ahay, laakiin heshiiskan wuxuu aqbalmi karaa markuu Cusmaan Dembele kooxda ka baxo. Laakiin wax walba ayaa heshiis intaanu Adama imaanin dhowr waxyaabo way dhici karaan. Haddii Dembele heshiiskan uu cusboonaysiiyo, uu yidhahdo waan joogayaa, heshiiskana cusboonaysiiyo, mushaaraadkan dhimo, Adama hadda ma imaanaya Barcelona. Hadduu imaanayna waxaa la dhihi doonaa xagga dambe noo imow, hadda ma imaanaya hadduu yani Cusmaan aqbal heshiiska inuu cusboonaysiiyo. Laakiin waxaa daran inuu yidhahdo Cusmaan waan joogayaa, heshiisna ma cusboonaysiinayay, taasoo ka dhigan xujo cad weeyaan, taasoo ka dhigan Barcelona inaysan yacni ciyaaryahan la wareegi karin, inaysan Adama diiwaan gelin karin, inaysan Morata diiwaan gashan karin. Dhibta taas bay noqon doontaa. Marka waxa weeyaan waa ka xaaladda Barcelona iyo Cusmaan Dembele iyo Adama Traore. Marka Adama Traore baana hadda kooxda Barca ku saaran, Cusmaan Dembele arkiisa la ogaan doonaa. Kolley waa kaayo Tottenham qudheedu waa nimankii doondoonayay ninka kan. Wax horumar ma samayn Tottenham saacadii lasoo dhaafo ku aadan ninkan inay ku dagaalamaan arrinkiisa. Antonio Conte ninkan isku dhudhujuu doonayay, laakiin Adama wuu diiday inuu Antonio Conte ciyaaryahan dambeed midig ahaan u isticmaalo. Ninkan waa nin weerarka ka ciyaara, mugtaa garabka weerar. Antonio Conte wuxuu rabaa ninkan inuu garabka dambeedka mid intuu geysto ayuu rabaa inuu adduunka kusoo khajajiciyu rabaayo. Yacni ad leedahay waar waxaanu ma oraalkii bahladii dadka dardari jireed is leedahay inuu waxaa la rabaa geeska intuu ka yimaado dadka dardaruu doonaya, laakiin ninkan wuu diidayaa baa leeyahay in loo isticmaalo nin dambeed midig ka ciyaara. Xaaladda Moratana weli xaaladiisu way adag tahay baa leeyahay runtii inuu Barca ku beeri karaa iminka way adag tahay. Ciyaaryahanka way iska caddahay inuu doonayay Barca inuu hadda ku biiro, laakiin Atletico ayaan aqbalayn baa leeyahin ciyaaryahanka amaah lagu fasaxo. 90 amaah lagu fasaxin ay leeyihin. Juventus amaah ay ku siiyeen, haddana ma Barca amaah ku siin leeyihin, way diidan yihiin. Marka Barcelona ciyaaryahan ma register garayn karto ilaa ayna ciyaaryahan iibin, wax walba Cusmaan bay ku xiran yihiin. Marka taasna waa tayo wararki doona xaaladaha Barcelona. Kolley Barca waxaa laga doonayaa marba haddii Adama Traore caawi qarka u saaran yihiin, yaa waxaa laga doonaya inay diyaariyaan 90 liitar oo macsaro ah ama 90 liitar oo saliidda carruurta ah, ila ninka kan garba uu xanuunaya, ninkii kaa xoog weyn waana ka xanuun kaa, ninkii kaa xoog weyn xanuunna uu u dheer yahay. Bal fiir hadda ninkaas saan shubka u ah dhaawaclana waa yacni garbahan ayo xanuun uu ka qabaa, micnaha murqaha hoostiisa yaanu ku sirin. Garbaha saliid maxaa loo marnaa mataqaanaa? Yacni kuwa kasoo horjeeda markasta waxay sameeyaan garbay ka qabtaa, isnu garabku ka xanuunsan uu ka dhaawacmaa. Sidaas daraadeed waxaa lagu khasbaya ciyaarta kasta in loo subka ninkan. Marka 90 liitar iska diyaar yahay maadaama uu imaanayay, taana waa taa. Midda kale, wararka ugu dambeey waxay leeyihin Valencia waxay qarka u saaran tahay wareegida ciyaartoyga AC Milan Samu Castillejo. Ninkan Stefan Pioli qorshihiisa kuma jiro, marka Rossoneri isaga baxaya. Mar walba wuxuu heshiiskiisu dhacay lahaa 2003. Marka Samu Castillejo Spain buu iska aadayayo, Valencia baa ninkan uu qarka u saaran ay qaadato. Vlahovic waxaa la siinayaa lambarkii toddobaad ee Cristiano Ronaldo. Waxaa la filayaa ciyaartoyga inuu saacadaha soo aadan iyo maalmuhu soo socda uu tijaabada caafimaad cajuusta u maro. Ninkan layskuma hayo inuu Juventus yahay, wax walba way dhammaadeen, waxaana la siinayaa lambarkii toddobaad ee Cristiano Ronaldo uu ka baxay. Vlahovic still Florence wuu joogaa, laakiin markuu COVID-19 kasoo kaco maalmaha soo aadan tijaabada caafimaad ayuu marayaa kooxda cajuusta markuu negative noqdo. Marka ninka kan ayaana waxay u tahay isbuuc fiican, maadaama maalinta biru noqonaya 22 sano jir. Still waa toddobaadka u wareegaya rooyadiisan u weysa ku biiraya mid kamid ah kooxaha ugu tunka weyn kubadda cagta iyo Italy ee Juventus. Marka Serbiyaanku marka wargeysyada Turin ka soo bax waxay leeyihiin Serbiyaanku wuxuu qaadanayaa lambarka toddobaad ee Juve ka watay Ronaldo. Vlahovic sidoo kale wuxuu kasoo xirnaa Fiorentina lambarka sagaalaad, halkaa ma heli karo Alvaro Morata ayaa lambarkan wata. Laakiin hadduu Isbaanarka kooxda ka baxo, yes, wuu qaadanayaa, laakiin inuu Barca ku biiri karo ma fududa. Wax walba waa isku xirxiran yihiin oo Barcelona uma fududa inay Morata heli karaan, inkastoo isagu ciyaartooygu rabo. Xataa Vlahovic uu imaanayo ay ka dhigan tahay Juventus inay Morata fasaxay ka dhigan tahay, laakiin ciyaaryahan waa inuu ka baxa Barca si Morata loo diiwaangeliyo. Waana sidoo kale inay Atletico ku qanciyaan, yidhahdaan yacni Atletico taagan ninka naga gata, waa inay ku qanciyaan inay amaah kaga qaataan. Waxaasoo dhan baa ka soo horeeya. Laakiin hadduu Morata baxo, nine ku helaya. Hadduu laakiin uu Morata sii joogo, xagga dambe ayuu ninkan u qaadanaya, markaasuu Morata kooxda ka baxay lambarkan. Sidoo kale wuxuu heli karayaa lambarada 13, 15, 16, 26, 28, 29 ama lambarka 31aad, marka laga reebo kan Mattia Perin ee 36 iyo kan Dejan Kulusevski oo 44 ah. Intaa waa inta.
Midda kale, Chelsea xataa waxay warku sheegayaan in Frenkie de Jong ay qaadanaysa inay ka dhigan tahay Jorginho inuu ku laabto Talyaaniga. Muddo dheer ayuu Jorginho ku haminayay ku laabashada Talyaaniga, una ciyaaro kooxda ugu tunka weyn Talyaaniga, Juventus, ayuu mar walba jeclaayo. Iminku waxay wargeyska La Gazzetta dello Sport u leeyahay Juventus qudheeda xataa Frenkie de Jong way ku jirtaa arrinkiisa. Si lamida Gazzetta dello Sport waxay leedahay Chelsea baa iyana doonaysa ciyaartooyga Frenkie, laakiin Juventus mar walba waxa weeyaan way heli doontaa ciyaaryahan dhex bay heli doontaa, ama hadda noqoto maxaa ka soo socda ha noqoto. Haddii Chelsea ay qaadato Frenkie de Jong, taas waxay ka dhigan tahay waxay helayaan Jorginho Juventus. Haddii mataqaanaa Jorginho yani uu sii joogo halkaana, waxay isku day ay Chelsea qaadan weyso ninka lagu magacaabo De Jong, Juventus baa ninkaa qaadan doonta. Maxaa yeelay Barcelona xaalad xumaa haysta, dhaqaale dara haysata, sidaas daraadeed Barcelona way diyaar bay u tahay ninka kan iibiyaan. Marka xilli ciyaareedka soo socda waxaa lagu leeyahay Jorginho ayaa wuxuu noqon doonaa Juventus ama De Jong ayaa noqon doona Juventus, labadaas mid ka dhexeeya ma jirto, ama De Jong ayaa aadi doona Chelsea. Taa waa taa. Marka riyada ku aadan in waddankiisa ku laabto Jorginho u suurtagelaysaa baa leeyahayo haddii Chelsea ay qaadato ninka Frenkie. Midda kale, Mourinho wuxuu rajeynaya intaanu kala iibsigu ciyaarto xirmin inuu la wareego Xhaka, laakiin taas waxay ka dhigan tahay marka koowaad in Mourinho kooxda ka saaro ciyaartooyga Amadou Diawara oo ay iibiyaan. Roma ayaa ninkan ku guuldareysatay kabtankii hore kooxda Arsenal ay qaataan, laakiin mar kale ayay ninka kan ku dhawaadeen baa leeyahay. Mourinho wuxuu rajeynayaa, sida wargeysyada Corriere dello Sport iyo La Gazzetta dello Sport ay sheegayaan, in ninkan intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirmin ay qaataan maalmaha ka dhiban. Laakiin haddii marba uu Xhaka baxayo, Arsenal waxay qaadan doontaa ciyaartooyga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Wolves, Ruben Neves, iyo ciyaartooy kaleba Arsenal la xiriirinayaayo. Marka Mourinho Xhaka uu rabaa weli inuu rajeynay inuu qaato. Taa waa taa. Arsenal weeryahan la'aan baa ku dhacaysa xagaga soo socda. Waxaa kooxda ka tegi doona Lacazette, Nketiah, xataa Aubameyang ayaa bishan bixi kara. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal waxay isku diyaarinayaan la wareegida lagu leeyahay ciyaartooyga Victor Osimhen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napolitanka. Gunners ayaa doonaysa weeryahankan xagga dambe ay la wareegaan. Marka xataa kama marnaba leeyahay suurtagalnimada xataa bishan qaadan karaan, maxaa yeelay bishan ba Arsenal waryahan bay doondoonaysayo. Waxay warku sheegayaan wargeysyada Talyaaniga, gaar ahaan Gazzetta dello Sport, uu sheegayaa in Arsenal ay ciyaartooyga ku isbeyseyn karto lacag dhan 60 milyan. Marka Arsenal tartan waxay kala kulmaysaa laakiin kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka Victor Osimhen Arsenal baa la xirinaya baa leeyahayo. Yaa warya ayaantan ciyaartooyga cajab kuma fiicnaadaan Arsenal, kii bay ku lacag khasaareen. Muxuu ahaa warya hadda kale Ivory Coast u ciyaara waa soo haray Bebe, waan arki doonaa. Haddana Osimhen bay Arsenal u dhaqaaqeen baa leeyahay weeryahan ah. Marka taasna waa taa xaaladda Arsenal weeyaan. Weeryahan baana laga yaaba bishan ay qaadato Gunners, ciyaartooy qaddex gool hay inta waa laga filaya Arsenal. Waa kooxuhu suuqa wax ka qaadan kara intaanu xirmin. Midda kalena, Real Madrid waxaa la sheegaya in tallaabo ay u qaaday la wareegida ciyaartooyga Tchouameni. Ninkan waa nin usoo baxaya Faransiiska, Pogba iyo Kante baa lalaba bardhigaa, Monaco uu ciyaara. Hadda waxaa la sheegaya madax ka socda kooxda Real Madrid ayaa u dhaqaaqay Faransiiska si ay Monaco ugula xaajoodaan ninka kan Tchouameni la yiraahdo. Taasna waa taa. Toddobaadka kan, inkastoo Ronaldo legendigiisa uu yahay Haaland, Haaland wuxuu aad u jecel yahay ku dayashada Ronaldo, laakiin toddobaadka kan odagu qalbigu ka jabiyo. Erling Haaland ayaa odagu marada karidi baa leeyahay oo ka doorbiday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay saddexda nin dunida ugu fiican Ronaldo uma dooran, xitaa Messi number one kama dhigin, laakiin uu ku daray kooxdiisu. Ha yeeshee wuxuu isagu aaminsan yahay Lewandowski inuu ahaa kan ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay. Isagu qudhiis isku daray Benzema iyo Messi. Wuxuu leeyahay ragga dunida ugu fiicnaa marka isagu laga reebo waa Benzema, wuxuu ku tilmaamay Messi iyo Lewandowski ragga ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay, taasoo meesha uu kaga saaray ninka uu isagu ku daydo ee Cristiano Ronaldo. Malaha Haaland wuxuu leeyahay yaa celis maa la rabaa, Maxamed Qadar ma dhihi jirno cumada hala tuuro, cumadan tuuray. Dadku qaar waa ku kari waayeen, dadka waa ku kari waayey, dadka kan waan ku kari waayey. War adduunku waa laga tegay, rag iska celis waa laga tegay. Waryaa sanadii 2000 caag biyo haysanay murmaynay oo aan ku murmaynay nin laaciba. War ninkan laacib ma ahna lagu murmaayay, lama rabo. Marka caag biyo la wata lama rabo, rag iska celis lama rabo. Way run qof runta ka hadlaa, war ninkan waa nin laaciba, haddaan been la sheegayn. Warniyow kuwaas waa naga khatarsan ayaantan, kooxdaas aad bay nooga fiican yihiin, laakiin rag iska celis kugu dheeraada lama rabo walaalkeegayow. Adigu rag iska celis meel baa la iska dhigay. Bal fiiri, Haaland wuxuu taagan yahay seasonkii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay lagulaati kow rag ugu khatar badnaa wuxuu leeyahay waa Messi, Lewandowski iyo Benzema, rag ugu fiicnaa waryahan waa iyagu leeyahay, aniga xataa uu ku jira uu leeyahay, laakiin Ronaldo kuma jiro liiska kaayo, inkastoo Ronaldo uu yahay halyeegiisa uu jecel yahay, laakiin rag celis ma jiro uu leeyahay. Rag celis meel hal meesha laga saaray iyo taageernimo ayuu leeyahay, iyo ninkan waa taageeraa iyo ninkan ku daydaa iyo meesha laga saar uu leeyahay. Taa waa taa. Xilli odagii uu ku baashaalayo iminka Dubay, halkaasuu ku qoraysanayaa baryahana yaa isaga iyo afartiisii carruur. Waa ka odagu waqti uu la qaadanaya ilmaha yar yare afartu ah, still laba ayuu filayaa, lix bay meesha noqon doontaa ugu yaraan maalmaha soo socda ama bilaha soo dhawe, waan dheerayn, lix carruur buu gaaraya, still hala u dhinaanaya. Yaa haye, kan toddobaad maxaa ka dhige Ronaldo? Kan toddobaad iga qaad ugay miyaa mise jibaalka caadiga waaye? Hadda ma u jeedaa, afar baa meeshan taalla, ya afar wiil, afar carruur baa meeshan jooga.
Laba caruur hadda way soo socdaan oo Georgina soo cimamadayso micnaha oo yani dhal rabto mar dhawaan. Meeshaas waxay noqonaysaa lix. Isagu wuxuu sheegay waayihiisa todoba lambarkiisa oo caruurna waa rabaa, wuri toddoba caruur baan rabaa. Odagu isagaaba qabiilo soo tabcayabe waariya intuu ma Portugal baad ku difaaci rabtaa waxaan Ronaldo ya abahilayaala ku jiro laba ah, laba wiila. Still hadda waxaa soo socdo abaahiley iyo abohilow, waa gabar iyo wiil baa soo socdo, taasoo ka dhigay caruurtiisa. Ninka wixiisna waxay umalaysaa shuqul shuqul asaas ka jecel wixii dhan shuqul shuqul u muuqanaa. Fiiri, shuqul shuqul wixna u muuqanayaan. Hadda babaldeeda wiilka iyo gabadha da yimaadaan, saddex gabar iyo saddex wiil ay hawsha noqonaysaa. Afartan hadda caruur ar cidyaan xisaabis galnay, xisaabis baan galnay cabada. Hal canug baa jibaalka caadiga lagu keenay oo waa Georgina inay yara bay dhashay oo meesha ku jirta. Saddexda kale waxa weeyaan bacriminta waxa loo yaqaano, wixiisaa la qaaday, waa loo geeyey, waa laga soo qaaday cunugii, yacni iga qaad ugey, iga soo qaad aan lahaa. Wixiisaa la qaadaa, qofaa loo geyna oo lacag siinaya, waa lagu shubaa, waxa ka waa ku ilma dhalaysaa, canugaa laga soo qaadanaya. Micnaha ebel waxaan ku geystay iga qaad ugey la aad baa leeyahay, micnaha habarta wiilka habar mutid micnaha xataa cidna ilaa hadda ma sheegin. Ilmahan hadda dhowrka laba marka hadda bacrimin baa lagu keenay, kaa weyn isna bacrimin baa lagu keenay. Hal jibaalka caadiga waaye, hadda laba kale hadda jibaalka caadiga inay kusoo socota, taasoo ka dhigan dabiiciga saddex, iga qaad ugeyna saddex. Still kaa ugu dambeeya muxuu noqon karayaa? Iga qaad ugey ama midkii caadiga ahaa? Ninkan waa kuwaala adiga, ninkan le kuwaala adiga, ninkan waa ku baashaalay wixii dhan ya ninkaan shuqulayna ninka waan arki doona Ronaldo xaalkiiso. Intaana waa odayo marka holiday ku jiro, ilmihii la dalxiisaya, xilli uu xataa soo dhigay sawirka isagoo dhididku ka daadanayo. Still dalxiisa lagu maqan yahay. Dalxiis marka ciyaartoyda maxaa dhaca? Cunow way galaan, badar cunow waa soo bubuurtaan. Still isaga bir uu qaadaya. Bal fiiri, Ronaldo ayaa soo geliyay qoraalkan boogiisa uu leeyahay, bal qiyaas maxaan hadda samaynayaa. Ronaldo ayaa wuxuu soo sawirayey sawir laga soo qaaday isagoo dhididaya oo maxaa yeelay wuxuu ku tababaranaya xero ku taal Dubai buu ku tababaranayaayo. Waa kaas ninkan iyo ilmahan hadda banooniga ciyaar isku kabama noqonayaan. Ninkaas gaaban idinkaa ku daalina. Ninkaas waxa weeyaan banooniga loo jilciyey, heybad buu kamaldaari u leeyahay, isagoo aan tababar qaadan buu banoonigaas ciyaari karaa. Tababar xataa soon kaa qaadan banooniga horuu ka ciyaara. Ninkaas Ilaahay haybad u siiyey kamaldaariga. Ninkanna waa nin birqaadnimo ku gaaray hawshan weeyaan, iyo howl adeeg iyo raganimo, inuu wax kasta samayn karayo. Dubayaa la jiraa, dalxiisaa lagu maqan yahay, still biraa la qaadaya. Micnaha waa sababta Ronaldo oo kale loo helin yaa isagoo kale nin u shaqo badan aan caalamka meerna looga heli doonin. Waana sababta uu yahay kan ugu goolasha badan ever kamaldaariga. Maalintii ari lagu shubayo 802 goola meel taalla. Xitaa xulalku rag kan ugu goolasha badan weeyaan taariikhdo. Master lama joojiye weeyaan. Ha waa unstoppable, guriga iyo garoonkuba midna kuma celin kartid, waa kaa shuqulaynaya. Balse isagii Ralph wax badan inay sii joogi karaan baa la filayaayo. Maalin bay Ralph isqabteen oo yacni odagii la bedelay, taa caragelisay odaga. Xataa maalin waxaa lahaa Ronaldo haddii Man United aysan keensan tababaro fiican xagga dambe la sii joogi doonin, laakiin Ralph ayaa sii joogaya baa la leeyahayba. Maxaa yeelay Manchester baadigoobkii tababarayaasha kale ugu jirtay way joojisay. Waxaanay isleeyihiin oo ay la dhacsan yihiin Ralph, waxaanay sugayaan Ralph xagaagan wuxuu sameeyo kadib bay go'aan gaarayaanoo waxaanay warku sheegayaan Man United inuu u socdo xagga dambe inay tababar rasmi ka dhiga kan ninkan. Hadduu ninkan sii joogo iyo Ronaldo marka waa isqaban doonaan, odaga way isqabanayaan. Ila ninkan Ronaldo isagoon isku imaan bay hadda kor wuxuu dhihi jiray waa yeel, waa maalwada keed buu geli. Markuu Ronaldo caroodin waxaa la yidhi Manchester cid ka weyn ma laha, ama Ronaldo ahaw ama shuqulgaal weyn Ronaldo ahaw, ashayaadiirul xumraa weeyaan kooxdan ruya gaala kaa weyn waa la ruya adiga ya. Waxaa la yidhi waxaan kaa yeelaynaa ma aha, kooxdaa kaa weyn baa la yidhi. Marka ninkan oo sii joogaya ninkaa xagga dambe xataa dagaalku waa sii badnaan karaya. Mustaqbal kooxda inuu kala laabto bay noqon doontaa Manchester. Oo odagu meesha madax degsi gool uguma joogo, wuxuu maqlaya iyaanta Ralph inuu kooxda sii joogi karo. Aad bayna warka u leeyihiin Ralph inuu kooxda sii joogi doono xagga soo socda. Waxaana la fiiriyay inta kale xilli ciyaareedkan haddii uu bandhiga Manchester uu sii fiicnaado oo uu guulo wax ku elo, ninka kan soo hooyo wax ku ola, wuu sii joogaya. Tababarihii raadinta way joojisay Man United, ninkan baa caamada lagu tuuray, walaadii loo saareeyo, xagga dambe tababar rasmiga isaga laga dhigaya baa leeyahay. Taa waa taa xilli ninkan Jarmalka ah shan guul uu gaaray sideed ciyaaro oo horyaalka ah, hal baa laga badiyey, kooxda afraad buu kusoo celiyey. FA Cup wayna isbuuca dambe ciyaarayaan, Marlis bara la ciyaarayaan. Taana waa taa. Waa kaayo xertii Sheekh Maxamed bin Salmaanna Sacuudiga ilmaha laygu keeno, wiilasha laygu keeno. Waa kooxda Newcastle ciyaartoogoodii Sacuudiga bay joogaan, halkaa bay ku qorxaysanayaan baryahan. Ciyaartooga Gaal iyo waa Gayl iyo Fabio Schär iyo raggii kale ayaa la arkayay iyagoo mataqaana dhulka lama deegaanka Sacuudi Carabiga iyagoo mataqaana yacni ku daansi ciyaaraya baa la arkayo, la ciyaaraya dadkii magaalka degnaa. Waxa ay u safreen Jadda, Sacuudi Carabiya, halkaa bay ku qurxaysanayaano. Waa kooxda meesha laga leeyahay, ma ogtahay? Waa ka iyagoo daansi la ciyaaraya, maxaa dadkii magaalka yacni degnaayo reer tuuleedka ahaa. Waa ka midda kale, Wijnaldum waxay warku sheegayaan heshiiskii Arsenal ugu wareegi lahaa inuu burburay sabab ku aadan cayaartooga. Waxaa la sheegay inaanu ka tagin kooxda Paris Germany iminka. Waxay warku lahaayeen markii koowaad ninka kan waa ka baxaya, Boslamba biishii ku haysata Kambalo waaye kanow.
Waxaana la filayay Giroud oo bixi kara, laakiin hadda ciyaaryahanku wuxuu sheegay inuu hadda uu baranayo barashadii Faransiiska luqadeedii. Ya waxaanu sidoo kale sheegay in ciyaartooyga saaxiibadiisa ku PSG isagu garab ay ku siineen siduu kooxda fit ku noqon lahaa, uu la qabsan lahaa. Markaas wuxuu meesha ka saartay ninkan kooxda ka baxay. Wuxuu leeyahay waar barashadii luqadda Faransiiska baan hayaayo, yaan weli ku jiriyaayo, baxoob iguma jiru leeyahay, barashadii bahashaan bahayaay. Taa waa taa. Chelsea FIFA Club World Cup ayaa la filayaa in bisha soo aadan ay Chelsea ugu qayb gasho Dubai, laakiin waxaa cabsi geliyey Xuutiyiinta oo shalay mataqaana ama toddobaadku laba gantaal oo waaweyn kusoo tuuray Imaaraadka, halkaas uu ka dhici lahaa tartanka. Marka cabsi weyn ayaa jirto, miyuu tartanka baaqday? Marka haddaba ma baaqan. FIFA waxay caddaysay in still World Cupka, Club World Cupku ama koob kooxaha adduunku still uu dhici doono sidii la qorsheeyey, February uu dhici doono, kadib toddobaadka kan wixii meesha ka dhacay oo lagu soo tuurtuuriyey halkaayo. Iyagu waxa weeyaan nimankan Imaaraadka iyo Yamaniyiinta ayaa ishaya, kuwa Xuutiyiinta baana taa ay keentay inay kusoo fafirdhiyaan ya maxaa lidahayey bahalladii xoogga badnaaye saaruuqa ahaa. Waxaana jira cilaad soo jeereen ah oo Yamaniyiinta kuwa iyo kuwan UAE-gu ay mataqaana udhexeeyo, balse kooxda Ingiriiska ayaa mataqaana still waxaa leeyahay way ka qayb geli doontaa bishii soo aadan ciyaaraha koobka adduunka, maadaama iyagu yihiin championska Yurub, waxay doonayaan noqdaan sidoo kale championska dunida. Marka FIFA waxay leedahay si kastoo xataa shal loo soo turturiyey Abu Dhabi, still ciyaar way ka dhacay halkaa baa leeyahay. Taa waa ta xilli ciyaartoyga iyo Tuchel isku kacsiino. Pulisic baa ciyaaryaankii ugu dambeeyey ee sheegay inaanu siduu Chelsea u yimaaday Tuchel inaanu mataqaanaa booska isagu jecel laga ciyaarsiin. Pulisic waa runtiio marna garabku ka ciyaaray, marna waryahan buu ka ciyaaray, marna dambeedka midig baa la geeyey. Waa intuu Thomas Tuchel kooxda joogo ciyaartoyga qaar marka habku ninkan kooxda ku wado aad bay ugu caraysiino iyo bahdilka ciyaartoygu ku hayo. Taa waata xilli sidoo kalena la sheegay Chelsea in xataa ay u gaartay kooxda kubadda cagta Lyon ay siiyaan lacag 3 malyan si heshiiska amahda loo kansalo. Lyon way diideen, laakiin ciyaartoyga waxay ka dhigan tahay weli ninkan inay waayi doonaan. Ciyaartoygoodii baa loo diidayaa ka war, yacni iyaga ayaa iska leh amaha inta xilli ciyaareedkan ayuu halka ku joogaa. Way saddex dalab oo direen waa laga soo diiday. Ugu dambeysay dalab 3 milyan oo xataa heshiiska ku kansali lahayn amaahda waa laga soo diiday Chelsea, taasoo ka dhigan Palmieri inaan heli doonin. Waryaa Palmieri wax kale loogu dhigo Chelsea ka war. Ninkii Frank Lampard ahaana iminku waxay war ku sheegayaan Everton wada kula jiro. Taageerayaasha ayaa ninkan uu dalbaday Benes inuu bedelaa la rajeynayaa. Waxaa tababar markii hore loogu waday in laga dhigo saacadii lasoo dhaafay ninka lagu magacaabo Victor Pereira, laakiin jamaahiirta ayaa yidhahdeen ninkaas ma rabno, Lampard baan rabnaayo. Marka Lampard hadda wadahadal buu kula jira, uu leeyahay kuwa kaayo tababar ugu noqonayo Everton. Crystal Palace qudheedu waxay rajeynaysaa in ay dhowaan la wareegto intaanu kala iibsigu xilmin ninka Donny van de Beek ah. Xataa Axmed Diallo iminku Scotland buu joogaa lagu leeyahay, runtii wuxuuna dhamaystiraya ku biridda kooxda Rangers. Waa kii Man United u ciyaarayay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.